Waxaa shaqo joojin sameeyey saraakiisha ka howlgasha isbitaalka weyn ee ismaamulka Wajeer. Saraakiishan oo u qaabilsanaa hagaajinta nadaafadda waxa ay inoo sheegeen ku dhowaad 4 bilood aysan qaadanin mishaarkooda, waana midda ku qasabtay inay joojiyaan shaqada ay hayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha oo la hadleen warbaahinta.
Countydan cabasho ka wataa. Waxaan ka waayay wixii ku shaqaynayay 4 bilood oo bisha sagaalaad laga bilaaba ayaan ka waayay. 4 bilood aan u shaqayn, maarata, 7 bilood aan u shaqaynay, 4 bilood lacagtood ma helin. 4ta bilood way iga maqan tahay. Wasiirkaan u tagay, DOD aan u tagay, directoraan u tagay, wixiiba waxaan leeyahay beri soo noqo, berga soo noqo, beri soo noqo, berga soo noqo. Ugu dambaysidii waxaa dhacday in maaragtay aniga oo taagan oo u taagan in xafiiska liiga baxa.
Tuko hapa kupigania haki yetu. Tulikuwa tunafanya kwa cholera CCT, hatujapata pesa, tunadai pesa yetu. Tukienda kwa wakubwa wetu wanatushungushwa tu, mara enda kwa DOD, tukienda kwa DOD enda kwa waziri, tukienda kwa waziri enda kwa, tunangoja DOD. Sasa hatujui haki yetu itatoka lini, na hii mambo ya cholera hii pesa yake siko emergency inadaiwa. Ndio nashangaa, tunataka pesa yetu, tunataka haki yetu, tunapigania haki yetu, hata kama kubaki uji tutabaki, nataka pesa yangu yetu.
Dhanka kale, waxa ay inoo sheegeen inay ka codsadeen sarkaalka u sareeya caafimaadka, kaasi oo ay sheegeen in muddo uu madadaalinayay.
Nin kaashoolan iska ahay, nin xaas lahaan ahay, nin laba xaasli, saddex laba xaas lahaan ahay. Carruurtii way fafadhiyaan, iskuulkii aa la furay, ilmihii kaar ay u baahan yihiin, kuwa xarays raba meel cidla ay tuuran yihiin. Xaqii dhalaheedoon kula heynay in nala siiya oo waxa in dhalaheedo xaqa aan kula heynay in ayna siiyaan.
Waxaan codsan lahay, maadaama ay dhibkaas asii qabtay, inay dowladda ay xaqayga ii siiso aan baan ka codsan lahay.
Mambo ya kumaliza kolera, pesa hakuna, tunashungushwa, tunashungushwa kama saa. Kwa nini tunashungushwa kwa haki yetu? Tunataka haki yetu, tunataka haki yetu. Hiyo tunataka haki yetu, bado unasema tunataka haki yetu. Kama ni kubaki uji, mimi Judy nitabaki uji, bora tu pesa yangu itoke.
Cabdifataax bin Ismaaciil, Alfa TV, ismaamulka Wajeer.